Haddii aynu ka warrami jirnay war dhacay, mid la saadaalinayo ama foosto lasoo riixay, maanta waxaan doonayaa inaanu markan idinka waranno dareennada. Hadda waa dareenka adiga kugu jira, ka aniga igu jira, ka iyaga ku jira ama ka isaga ku jira. Markan waxaynu si toosa u eegaynaa dareenkii uu tabinayey abwaankii weynaa ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Dubku ima noxonimay kufriga deris wadaagaan, faranjiga dariis kale kuwii diiradda u qaado, iyaguba dariiqada alliya diinta caasiye.
Ama abwaanadii hore ee gaaladiidka u yaqaanay dhammaanba cid kasta oo diirka cadle, haddiiba xitaa uu muslim yahay. Waxaynu tabinaynaa dareenka Soomaaliga xilliga nool ee marka dareen la yidhaha maskaxdiisa uu kusoo dhacayo jacayl ama kalgacal. Waxaynu sidoo kale si toosa u tabinaynaa dareenka Soomaaliga sooca ah. Markan waxaynu tabinaynaa dareenno, waana barnaamijkeenii Boostada Dareennada ee daawasho wacan. Dareemada badan ee tirada badan leh ee inagu gadaaman badiyaa waxa soo gudbiya oo si dhammaystiran u xambaara bahda halabuurka iyo sugaanyahanada. Markanna kusoo dhawaada barnaamijkeena Boostada Dareennada, oon jecelahay bal marba in dareenno kala duwan lagu faaqido ama waxyaabaha kala duwan ee qofka biniaadanka uu dareemi karo, siday doonaanba ha noqdeen. Maanta barnaamijkeena Boostada Dareennadana waxaa inoogu martiyay qaybtan abwaan Mustafa Cabdilaahi Muuse, Abwaan Coon oo ku magac dheer. Kusoo dhawow abwaane barnaamijka Boostada Dareennada.
Marti aad aad baan dhowahay, adiga iyo dhammaan telefishinka Horyaal TV, aad aad baan u dhowahay.
Barnaamijkeena Boostada Dareemadu badiyaa waxaan jecelnahay in uu dareenno faaqido. Talow haddaan ku sii weydiiye, imise dareen baad isleedahay bini aadanku si guud way dareemaano waa jiraan?
Horta wallahi su-aashaas waa su-aal ballaaran oo kolley dareenka bini aadanka dee waxaan filayaa inaan qof hadba waxbuu dareemaa. Dee murug baa kamid a, farxad baa kamid a, jacayl baa kamid a, nacayb baa kamid a. Marka qof hadba dee waa wax intaas waa dareemo weeye. Marka haddii dee bahda suugaantan xaggaa ka eegno, mawduucan ku saabsan yahayna, dee kolley abwaanku waxaan filaya dareen unbuu wax ka cabiraa inta badan. Marka dareemada bulshadu ay dareento ama bini aadanku dareema aad iyo aad ayay ballaaran yihiin.
Talow dareenada waa inuu qofku lunsanaado ama iswaayo iyo inuu qofku quus dareemo, labada keeba adag baad isleedahay haddaad qiyaasto?
Qofku inuu lusanaado iyo
Haddii lagu dhahdo labadaa dareen mid dooro, ama quus dooro ama waxaad doorataa inaad lunsanaan dareento, kee dooran lahayd?
Labadaba laba negative oo waxa weeye, ma laba la kala dooranayo, ma aha la kala dooran karayo.
Oo laba daran mid dooran.
Wallahi Laba daran waxa weeye halis badan weeye.
Barnaamijkeena waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabano maasida koowaad oo ama dareenka koowaad aan isleenahay qofka Soomaaliga uu dareemaa. Qofka Soomaaliga markuu Soomaalinimada sibuu u dareemaa, haddana Somalilandernimada si gaar u dareemaa. Markaa bal si guud haddaad xaggaa Soomaalida kasoo bilowno marka koowaad.
Horta marti aad baad mahadsan tahay. Horta kulli dad Soomaali waynu wada nahay oo dee haddaynu nahay dalkeena Somaliland iyo Soomaalida kaleba, kulli magaca Soomaali dee ma aha cid kale kuma koobna. Waxaynu nahay qoomiyadda Soomaali, dee dad Soomaalida baan wada nahay dhammaanteen. Mala waxaa laga yaabaa dalkeena Somaliland ama shacabkeena reer Somaliland, waxaa laga yaabaa dadka qaar haddii la dhaho, la weydiiyo ama Soomaali lagu dhahoba, inuu magaranaysaa si yare wax yare qariibsado. Laakiin magaca Soomaalida dee ma aha dadka qaar in loo bahaligeliyo. Waxa weeye Soomaalidu waa dad walaalaa oo waxa la yidhaha, waxaan ku misaali karaa tusaale ahaan oo kale iminka qoyska laba walaale oo aab wada dhalay ayaa haddana waxay kala leeyihiin maamul iyo qof kasta wuxuu maamulo oo gaar u maamulo. Haddana waxaa jira waxyaaba de mideeyo oo hooyo hiilba way isku leeyihiin. Marka Soomaalidana waa sidaas oo hadday kala maamul yihiin, hadday kala dastuur yihiin, haddana mar kastaba waa dadkii, waa dad Soomaalida weeye. Marka maasadan waxaa la dhahaa Soomaal baa la dhahaa. Waxaan ka hadlayo magaranaysaa Soomaalidu qaabkan ay dee qabyaaladu iminka ugu fiday ee ay u gaadhay gobolaysi u gaadhay. Haddii macalin Somaliland ugu soo dib ugu soo noqono oo dee iyada qudheedu marka la dhex joogo ay u gaadhay gobolaysi, intay dhaaftayba reerihi ay dhaaftayba. Marka waxay dhahaysaa maasadani: Soomaali baan ahay oo sabadii abwaanada iyo Hargeysaan ku suganahay, safkii aan ka beermiyo Soomaaliya idiley, Soomaaliya idiley, marka hore salaan guud. Maansadeedu waa siin saddexan oo lamaan oo la hadlaysa Soomaal iyo sabab barwaaqa ah, dad sabool ku raago ku dul sugay Ilaahay dhul barwaaqa sooran ah, bal sifay bal suuray kala saardo sax. Ka su-aal baan isweydiiyo: war dadka Soomaaliyeed ma aha dad ku nool dhul saxaraa, dhul aan waxba kasoo bixin? Waa dhul Ilaahay magaranaysaa ku dul sugay dhul magaranaysaa khayraad badan Ilaahay siiyey. Haddana sida ay tahay uu Ilaahay ku ilhaamiyey nacayb iyo isnacayb, markaa dagaal uu Ilaahay ku ilhaamiyey. Haddii aan sifeeyo sakalada ka eego, Soomaalidu sabool maaha.
Saxariyo ma yaalaan dhulaa saxar ka soo bixin, sabadaa waxaa dhigay kala socsokeeya. Si kastaba ha noqotee, sanado aan fogana sii seeto dheerayn, dalkan kala sakalena kala xidha siyaasigu wuu ka bixi suryadan baaso ugu socon sokeeyo. Oo haddii Soomaalidu maaragtay si kastaba kala dastuur ha u ahaato, si kastaba ha u kala ahaato, kala maamul ha u kala ahaato, haddana iyagoo intaaba ku kala duwan, qof kastaaba fikirkiisa iyo qadiyadiisa dalnimo uu aaminsan yahay. Waxaan aaminsanahay haddii ay ahaan lahaayeen dad aan nacayb dhex ol, oo inanka maanta Hargeysa joogaa oo si nabada ku tegayo Soomaaliya ku tegayo, si nabada ku tegayo Garowe ku tegayo, oo macnaha uu sharciyeed ku tegayo, waxay ahaan lahayd dad magaranaysa meel fog markaa uu gaadhay ay ahaan lahayd. Soomaaliya mida wuu iman sadkeedii, ummadaha samada tegan waan la qaybsan saamiga, safkan dunida kaga jiray iyo sumcaddaan lahaan jiray waan suga ayaan dhow. Jiilka soo kacayo in yar suga haselalina, haw samir daraanada sidigtan goosha noqota sanadnaan irmaanayn. Macnaha waxaan cakiranaya aad magaranaysaay ee de dhalinyartii wada niyad jabsan tahay, ana mid halkan jooga xaggaa tegi karine la kala wada qaybqaybiyey.
Iyo Soomaalidan abwaanadaa ku socday halka haddaan kaa yar dhex galo, qabka Soomaalida marka la eego 90-kii marka lagu noqdo, iminka Soomaalidu badanka waxay noqotay jinsiyaddii Soomaalida mid in la bahalgeliyo aad moodo, adduunyada xitaa laga nacbaystay, oo dad caydh baahan sugaya, dad dal burburay leh, dad hal abuurkii ku yaryahay, dad aan waxba qabsanayn oo hadal mooye, qabyaalad mooye, fadhi ku dirar wax kale hayn bay Soomaalinimadii noqotay. Taas lafteedu waxay moodaa in Soomaalidii sideetameeyadii jirtay 1800-kii malaha ay miyay salguureen mise awalba sidaasay ahaayeen una waxa weeyaan internetka hadda fashiliyey?
Wallahi internetki wuu fashilinayaa, oo waayo waxay adduunka wuxuu noqday wax wada meel baa la wada fadhiya iminka waqtigan la joogo. Dabeedna waxa waqtigan qabyaaladii iyo nacaybkii Soomaalida ka dhexeeyey ayaa xaqiiqatan wuxuu noqday mid xadhkaha goostayba. Ya waayo iminka waxaaba adkaatay in dhalinyarta ay saaxiib caadi yeelatoba, qabyaalada og halka ka gaadheen. Marka taasaa saameynaysa qofkii inuu ku noolaadoba meel magaranaysa uu isku soo xidho, oo magaranaysa magaalo isku soo xidho, uu noqdo magaca Soomaaliya inuu qof si uga yara magaranaysa aada uga niyad jabsan. Haa, marka jiilka soo kacayow, sabig iyo dhallaankow, salka dhiga dhulkiino naawila samaanta iyo sanadada barwaaqada. Jiilka soo kacayow, in yar suga haselenina, haw samar daraanada sidigtan goosha noqotay sanadnaan irmaanay. Saadaal riyaa tidhi wuu galay sadkeeda, waa saydhi caanahee, saadaasha wacan filo, samir iyo dulqaad badi. Jiilka soo kacayow, sabig iyo dhallaankow, salka dhiga dhulkeeno naawila samaanta iyo sanadada barwaaqada. Soomaaliyay maqal sadar yaroo dardaarana, wixii tegey sifayn ma leh, sadka maqan allaa garan, saacadda la joogo waxaa suubinaysaa lagu kala sarreeya, ummadaha samada tegay saami kaga helaysaa.
Ummadaha samada tegay Saami kaga helaysa.
saami kaga helaysaa.
Soomaali dunida wax la qaybsata.
Wax la qaybsataa.
Ilaahna gaadhsiiyo. Abwaane, runtii si fiican baad malaha in kooban, inkastay tixa ahayd oo tixda badanka aad moodo dadku inaynay faham buuxa ka qaadan inta suugaanta jecel mooye, laakiin barnaamijkan waxaan ugu talagalnay dadka inta suugaanta jecel. Waxaa jira badanka abwaanadu dareenada ay cabiraan waxaa ka mid ah dareenada kalgacalka, ama haddiisan xitaa inay si kalgacal u cabirin inay haweenka ama maaso ku ammaanaan badanka. Markaa bal maxaad ku cabiri lahayd iyadana, inkastoo malaha maansooyin fara badan ood hablaha ku ammaanta iyo kuwaad si gaara kalgacalka ugaga hadashaba leedahay?
Wallahi horta kolley dee wuu jiraa, waa dareen dareemada ka mid ah wax laga curiyo, badanaana suugaanteenu ay u badan tahayba. Waayo markaad eegto dhaqanka Soomaaliya aada iyo aad ayay waanta hablaha, marka xagga hablaha la eego aad bay u ammaanaan. Marka waxaa noo soo qaadi lahaa maaso halkan ku hayo ka hadlaysa qudheedu iska ammaanta hablaha ama inan lagu ammaanayo. Waxay odhanaysaa: burcadkii burciyo banaankii Togdheer, bilistii ku nooleed ee la-aantaa bes baan ahay, boga kaale ugu qabo, bal inaan laadnado bilisiitu kubi karo. Bugcaddii badiyo webi buuruhu ku yaalaan sida loogu beedhee bilaanay barbaarto ugu beretamaan baan anna kuu bilaayo kugu soo hiloobaa. Boqorkii kuumaa kaa bile haweenkee, ma og tahay bildhaladay bilista dhigaya haween bilaha wada simanta. Macnaa Ilaahay unba quruxdan iyo wanaaggan kuu dhaliyey. 9 bilood baad ku dhalatay mogta, hablaha inta kale ay ku dhasheen ood ku dhalatay. Buug iyo qalin baa sitaa, buuraha dushoodaan baa xadegaa, mana qaba balaayo, badhaadhaan ku sugana, wax dhibaataa Ma qabo.
ma qabo. Hadda maxaa la baxadegaysaa?
Haddana inta Wadba garo. Buug iyo qalin baa sitaa, buuraha dushoodan baa xaadegaa, mana qabe balaaye, badhaadhaan ku sugana. Alla yaa ku baanto badda xawligeeda iyo kula dego bustaanto, alla yaa bishaariyo kaga dhala bishir yare, durba aroos iyo Iyo xaruur iyo ubad. Bugcaddii bad iyo webi buuruhu ku yaalaan sida loogu sida bugcaddii bad iyo webi buuruhu ku yaalaan sida loogu beedhay meelaha bannaanka looga doorbidaabaan anna kuu boqraayo kugu soo baxdoobaa. Ballantay dhexdeenna marna beeni maaye, ha ka biqin waktiga dheer, been kulama jiraye.
Ha ka baqan waqtiga dheer.
Been kulama jiraye.
Macnaha run bay iga tahay.
Run bay iga tahay.
Lillah.
Haddii u dheeraado hasaawiheen oo kale dee bay noqonaysaa. Ha ka biqin waktiga dheer, been kulama jiraye.
Been kulama jiraye. Waayahay abwaan, horta maxaad ku doorataan in dadka hablaha maaragtay burcad ama banaan iyo dhir iyo geedo iyo nature aa ku ammaantaan? Wax intaa ka baxsan maxaa noogu ammaani weydeen?
Horta wallaahi murti marka loo eego dhaqankeena Soomaaliyeed baa malanahagayo quruxda ayaynu waxaynu naqaanaa dhulka, ubaxa, dee roobka hadday noqoto, iyo sidoo kale soo geliya dee buuraha hadday xagga loo dalxiisaa, ama meel buur le baa loo dalxiisaya ama meel bad le baa loo dalxiisayaa. Marka quruxda ayaa halkaa dee aynu quruxdan ugu badan aynu halkaa u naqaanaa. Marka maadaama qofkii ammaanaysona waa inaad shayga ugu badan aad quruxda u taqaano inaad ku ammaanto wey. Marka taasaa sababaysa inaad
Bal mararka qaarkood nolosha Soomaalidu maadaama dhismayaal iyo magaalooyin iyo maaragtay bilicdii aanay jirin, qofka Soomaaliga ahi mararka qaar wuxuu qurux u yaqaana mataqaanaa, ama uu inuu wanaag ku dareemayo ama deganaan u arkaa in meel ama game ha lagu ciyaaro ama wax kale ha lagu ciyaaro ama inuu Netflix daawado. Mararka qaar taa lafteeda ma ogtay, ilaa qofkii banaanada wareegayay maahe. Marka hadda kadib waxaan jeclaysan lahaa bal in banaanada iyo dhirta iyo geedaha baakin la yara geliyo amaan cusub oo yara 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 aan is odhan karaya malaha waa la yara qaadan karaya.
Waay, halka waxaan u doonaynaa abwaaninta magaalada ku dhashay ku koray ee aada gimka u ciyaara. Marka bal anagu geel iyo waxaan kusoo dhex koray malaa, waxaan kusoo dhex koray malbuure iyo dhul quruxda loo yaqaano galoolka iyo haddii libadankeeda leeyahay midhaha iyo waxa.
Marka kaftanka laga tago, dhibaatada jirta waxay tahay marka qofku hadduu tusaale ahaan hadduu internet kugu ammaano maanta, hadduu 5G jiro berri kadib 10G baa soo baxaya. Markaa maanta expire weeyaan. Hadhow toole markaa dhaa intii 5G ga lagu ammaanay mid 10G lagu ammaanay.
Adigu marti waxaad leeyahay ammaantaas waa expire waay taa hore.
Expire, laakiin tan expire maaha moogta. Waa wax taagnaanaya weligeed. Abwaan Conow, malaha Soomaalidu dareenaday badanka dareemaan ama dhalinyarada marka dareen laga hadlo maskaxdooda marka koowaad jacayl unbaa kusoo degdega. Laakiin dareenadu intaa way ka ballaadhan yihiin. Bal haddana iyagoon tooda u tixgelinayno, haddii qofku uu dareemayo dareenka ku kaliyoobidda, wafinimada, inuu ballanka oofiyo, qof ku keli noqdo, maxaa taloo ku cabiri lahayd qof raba inuu qof ku keli noqdo ama yidhaahdo ammaantiisa koowaad ka dhigo inuu wafi yahay oo jecel yahay oo jacaylkiisana uu cuskanayo, inuu qofka ku keli noqonayo? Malaha maxaan ku gaar noqdo baad lahayd?
Maasaa jirtaan dhalaal maxaan kuu gaar noqdo. Maasadaasi waxa weeye horta dadkeena halkan ballanta la dhahaa way adagta. Dadka badan dadka galaa way badan yihiin, laakiin dadka oofiyaa yar. Waxaan xidhiidhka ama ballanta ka dhexeeya dadkana way wax aad iyo aad u hawl badan xaqiiqatan. Waxa weeye mas-uuliyad maan dhihi kara xaqiiqatan. Maasada waxay dhahaysaa: maxaan kuu gaar noqdo, maxaan dumarkaaga go'ay, muxuu xiisahaagu aniga mugdiyo ciil igu abuuray? Marba waxaan idhaahdaa maantay tegaysaa, miyaad waayi doontaa, maxay kaaga tegaysaa? Cabsi bay ku jirtaa. Kaaga maarmi doontaa muran maalin dhacaybay, mugdiga intaa lay kugu macsuumi doontaa? Ana waa su-aal. Markaasaan ilmeeyaa, maalmuhu istaagaan muxibadu sidii nabar ama micid ugaag igu soo kacaysa. Mudantii haweenkay, mulkiilihii naftayday, midab qurux dhaladay, maarin dhalaalay, miskii oodgoone mayay soo hilaacay, midhihii madheerkay, muunadii haweenkay. Inantaan martiyey muuqu dhaladay, kama maarmi karaye, ila maamul nolosho. Maalintii la joogoba ii noqo man iyo ubax, makhribkii iyo aroortii mayaan ku doogsado. Markuu waagu soo baxay iyo markuu qoraxdu sii dhacdoba, wax indhahaygu markastaba arkayaan, markastaba indhahaygu ha ku arkaan.
Ka muuqo hortayda.
Ka muuqo hortada wey. Wixii ama wuxuu yidhi maalintii la joogoba inantaa martiyey kansi muuqudhaaday kama maarmi karaye, ila maamul noloshoo. Maalintii la joogoba ii noqo man iyo ubax, makhribkii iyo aroortii mayaan ku doogsado. Sidaa tahay mulaaxdiyo maydhaxdii galoolkii masar caanaheedii, maxaan kugu ololaa? Ama may ororiyo maashiyey dooxada, maxaad ii cajabisaa markaan ku eego?
Masar caanaheedii mahal baa ka wadaana, Masartii dalkayd baa igu soo dhacday.
May, Masar waxa weeye magac geela loo bixiyo wey, waa geela magacyada badan loo bixiyo wey. Ama may ororiyo maasheeyey dooxada, maxaad ii cajabisaa marka aan ku eegaba, kinsi muuqudhaladay ka mila maamul noloshoo ii noqo man iyo ubax maqribkiiyo aroortii mayaa ku doogsado. Marka waxaa la dhihi karaa macnaha cabsi buu ka soo bilaabay qofka, macnaha meeshaas ka hadlaysa qofka inuu ka baqayo qofka inuu magaraas u waayo oo kale. Marna waa kan dee ammaanayo, ammaantaa inuu ku dejiyo oo kale. Marna waa kan la dee la dardaarmayo bal mar kastaba horteeda ka muuqo.
Waxaan xasuustay dadka qaar ba waxay ku doodaan markay laba qof la sheekaysan inay survive ku jiraan, mogti hadduu qofkan uga baxo ama ka guursado ama dagaalo inay qof kala haystaan. Marka cabsidu ku bilaabmay waxaan odhan karayaa malaha mar haddaad qofkii ku keli tahay, haddaad weydo waxaad ka baqaysaa inaad farmarnaan soo istaagto.
Si fiican.
That's why cabsida keentay.
Taasay keenaysaa ha, laakiin dee inkastaanay wanaagsanaynba qofka hadduu qof kale ama uu haysto qof kale qofkan bedelkeedu u ah, waxaan filaya mal cabsida inta lama sii wajahaysiba.
Laakiin waxaasi waa waxa weeyaan wafinimada aanay ku jirin Soomaaliya.
Ah, marka waxay ku jirta taas.
Ballamada Soomaalidu badanka way ku waxaad moodaa inaynay ka soo bixin.
Si fiican.
Taasi ma jirta horta, ma aaminsantii?
Wax ma jirta wey. Waxaa moodaa Soomaalida dhaqankeena ka mid tahayba ballanta aad bay ugu adag yihiin ama ma qadariyaan qofka. Waxaa laga yaabaa qofka inaan ka werwerinba ballan uu galay, inaan qof kaba werwerin baa laga yaabaaba, aanu aad bay ugu werwerin.
Dee waxaa kasoo bilaabmaysaa ballanqaadka siyaasiga, soo maaha?
Macalin siyaasadda gashay marka.
Aad.
Tii Isla ogeyn ee macal siyaasadda gashay.
meel walba.
Marka nolosheena oo dhan ba ballan bayna noqotay.
Aad aad. Aad. Marka xataa waxaa laga yaaba guurka laftiisu inuu ballan bayna noqdo mararka qaar oo laysaga baxaba.
Waa dee mid suurtagal wey.
Abwaane, waxaa soo gaadhnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena Boostada Dareenada. Markan waxaan jecelahay bal inaynu ku noqono dareen mid kamid a dareenada qaangaadhka ay Soomaalidu dareemaan oo ilaa iyo sideetamaadiyadii kasoo hadlayeen. Maasoo waxaa jira dad badan oo dareensan in sistamyo badan oo galbeedi ama western ah oo ka yimid uu Soomaalida foolxumo badan u horseeday, khalkhal badanna ku keenay. Markaa bal dareenka noocaas adigu bal aan rajeyn inaad faallo horena ka bixiso sida dhaqamadan galbeediga ah ee loo qaatay ay Soomaalinimada u faquuqeen ama guud ahaanba Soomaalida iyo diintaba inay u wiiqaan ay u eg tahay. Soomaali badanna taas way qabaan.
Waa aad baad mahadsantay Murtiye. Waxa weeye waa dareen xaqiiqatan in jira oo in badanna soo jiray. Mana aha hadda maanta anigu aan cabiro midaan anigu aan maanta bilaabayo cabirayo, mid hore awaan hore waaweyn oo cabireen, dad aqoonyahana hore u cabireen, dabadeedna la cabiri doono ayay weeye. Oo haddii aad dee u fiirsato walaal, maxay ahayd toy dastuurkeena u fiirsato, dee waxa weeye waa qawaaniin laga soo caaridiyey ama laga keenay dal shisheeye ama dad magaranaysa galbeed laga keenay. Marka laga hadlayo xagga isxukunka, inaga dad islaam aynu nahayo, dee dastuurkeena Ilahay noo soo dejiyo waa kitaabka Qur-aanka wey. Marka markaad eegto waxaad moodaa in magaranaysa xadiiska nebigu taagan yahay ahaa, maxaa sal alay wasalam ahaa, qolada gaalada ama reer galbeedka god masacgale hadday galaan waad ka dabageli doontaan. Haa, ayaad moodaa inay joogtaan maca dhalinyarti ay role model ka dhiganayaan qof magaranaysaa marka gaalo oo magaranaysaa diinta islaamka haysanba. Marka taas uu ka hadlaya gabaygana ka hadlayaa meelo badanna xaqiiqatan wuu taabanaya. Meeshaas oo keliya maaha, macluu ka hadlayaa dagaaladan magaranaysa Ilaahay uu ku ilhaamiyey Soomaalida ku ilhaamiyey. Wuxuu ka hadlayaa dadkan Ilaahay uu ku saliday xil jacaylka, waayo maanta yar iyo weyn, dhalinyaro iyo waayeel, xil jacayl baa lagu salidayo qof kasta wuxuu doonaya madax noqdo. Ha, taa qudheeda uu ka hadlaya, ha, meelaha qaar buu kaga hadlayaa.
Intaanad gabayga bilaabin abwaane, horta waxaad moodaa wixii Soomaalinimada la odhan jiray inay luntay. Badanka waxaa jira un laba dhinac baynu kala taaganay, inaynu carabownay oo tiimka qaar ay caraboobeen oo afkoogana carabi ku dhex darayaan, dharka carabtana gashan yihiin, dadka qaarna ay galbeedoobeen oo suur ku taagan yihiin, markay hadlayaana dhowr eryo Ingiriisiya ku dhex daraan. Markaa talo aragtida adiguna ma qabtaa mise anigu way igu keli?
Horta wallahi dee kulli dhaqanka haddii dharka ka hadalno, dharka waxaan falaya waa dhar un. Dee dharkeena dhaqan baynu leenahay, dhar dhaqana ayaynu leenahay, laakiin inuu dhow marna carab baynu nahay, marna waa arrin qalada wey.
Laakiin dad badan baa aragtidaa qaba oo le wixii Soomaalinimada la odhan jiray, qofka Soomaaliga inuu Soomaali saxsan noqdo, Soomaali dhaqankiisa ku faano noqdo, badanka way adag tahay in xilligan la helo, waayo xilli ay internetkiina baahay weeye, dhaqamadii shisheeyana ay inoo dhex qaadeen sanado. Ingiriisku 1800-adii buu yimiday, Carabtuna muddo intaa ka horreysay bay timi oo diinta baygaana soo gaadhsiiyey.
Marka qofkii Soomaaliga ahaa wuxuu galay marxalad uu dhaqankiisiina aanu si fiican ula jaan qaadin, dhaqankii kalena aanu si wanaagsan ula jaan qaadin. Labada midba in yar ka xidhay, midba in yar ka qaatay.
Wallaahi horta waxaan leeyahay Soomaalidu dee waxaan aaminsanahay dad horena u jiray inay yihiin baan anigu aaminsanahay, waqti badanna soo jiro, Carabna aan ahayn, magaras dad Afrikaano dee Soomaaliya inay yihiin baan anigu aaminsanahay. Sidaasaan anigu aan aaminsanahay.
Soomaalidu?
Ha.
Soomaalidu Carab ma habad leedahay?
Carab ma haban le.
Soomaalidu Afrikaan?
Afrika.
Xabashi baa.
Ya, Xabashi ma, waa qayb ka mid Afrikaanka. Ya, oo Soomaaliya marka.
Waay.
Marka gab waxuu dhahayaa: digta gabayga waayahan ma tirin diriigtiisiiye, duulaan maldahan baan arkayo dabacaddow gaale, inaan diido diintaa ifare amaan dagaalaaye, ama aan dabcigiyo qulubtaba ka naco diinin caasiye. Dadka waxaa u liito u daran daarnin caabudaye, duunyada daneeyo ka tegey daartii aakhiro ee dadnimaynu wada doonaynaa, dawna garan mayno, gaal baynu daba roranaa dawga ka habaabay. Diin inaa noqon daw xun buu kugu hanuushaaye, dabci yeelo daw gaal sharxaan kaaga digayaaye. Dabci ma leha duunyadu haddaad gaal u daba joogto, aakhirona dabkaa dala ku dhino guuldarraad noqonay. Manaa inaad diinba haysan oo magarata isku diinba ahayn, haddaad ka dhigato role model ka dhigato ama aad ku dayatoba, dee meesha ku dabaganayso Ilaahay baa og. Dada waynu soconaa wadaynu dabada haynaaye. Ya, dada waynu soconaa wadaynu dabada haynaaye, dahab hayso diinaar ku fan waad ka tegaysaaye, dirkii aan ka dhalanay dad baa dheelmado tegey, darbi dadka ehelka kii kuu dhow ayaa iilka kugu duugi, derbi ciida bay kugu adkeen iyo degel cadhiir weyne, wardad yahow baraaruga daartan waa lagu dhaxayaa. Dariiqii rasuulka sal alay slam, dariiqii rasuulkii dadoo maan diinta ku adkaano, dawguu rasuulkeena maray maan ku daba faylo, dircaduhu wuxuu sharci ka dhigay maan toos u wada diidno, dariiqii rasuulkeenu dhigay maan ku daba faylo. Waa laga durkaa, war waa laga durkaa shaygii aakhiro u darane, duul yahow qabiilkiyo dilkaba gooni ka ahaada. Damiir diida maydnaan lahayn dumarkan iimoomay, daryartan ilaatay dulmiga lagu xasuuqayo, aakhiraa dambayso wanaagii dembiba lagu xisaabaaye, wardad yahow Ilaahay ka baqa, tani waa dega lagu dhaxayaa. Duluc kalena waa raaciniyo midaad danaysaane, duulka madaxda wada doonaya dumiye Soomaali, dastuurkii Ilaahayo kuwan diinta garab yaacay, dastuurkii gumaystaa ragga nagu duulaynaya, kuwanaan danaynayn dalkiyo dalkii dadkiyo dhaxalkii Soomaali. Dooxyo lagu dabaashay minaan dekadii lahsiinin oo diinta caase ayaa dowga loo xidhiyay. Gabayga waxaan curiyey ayaamihii ay taagneyd baddan ama Etoobiya ay taagneyd. Marka warkii Abiy Axmed tegey, ha, weliba dhammaadkeedii bay ahayd, ayaamaha ka dambeysay markii Abiy Axmed uu tegey Muqdisho uu tegey. Dibadageedo siduu badda u daawado ayaa waxaa loogu xidhay dariiqada dhan inta loo xidhay ayagoo dhalinyar Lagu laayay.
Aad dad loo rasaasiyey. Aad iyo aad.
Ayaamahaasaan gabaygan curiyey. Marka waan kan le dooxyo lagu dabaashay minaan dekadii lahsiinin oo diinta caasey ayaa dowga loo xidhiya.
Waa run. Iyo dowga loo xidhaya.
Oo diinta caaseeyey ayaa dowga loo xidhiye, dadaan dhalan xaqoodii raggan isku dagaalaya. Dooxyo lagu dabaashay midaan dekan ilaahsiinin oo diinta caase ayaa dowga loo xidhiye, aan dilaalo aan iibiyo anaa dilaalaya, dadaan dhalan xaqoodii raggan isku dagaalaya, raggan isku dagaalaya. Duqa yahay Ilaahay ka baqa, maalin baa darane. Diinla waayaashii Axmaar iyo Tigree damac baddaydii, warbaldaya dayuuskii Axmaar damac dalkaygii. Waayo dee iminka dhulkeena waxaa dhaxal u leedahay adigu markaa qof Soomaaliya tahay, dhulka dhaxal u leedahay. Ka awow ka awow ka baad jiray oo maanta ma joogaan, adiguna maalin maalmaha ka baanaad joogeyn. Waxaa dhaxal u leh oo dalkan iskale dee dad aan dhalan, dee dad aan dhalan xaqooda hadda dilaasho ka hor ya meel.
Kuwan jooga iska daya, xitaa kuwa dhalan doona.
Ha. Ha, iyo dee xaqoodii dilaalaysa iyo magaranaysa maanta aad leedahay magaranaysa ayaana ay bixinayaan dilaalay.
Aad iyo aad.
Oo taa qudheeda taasay ahayd oo dareen noocaas ka qabay.
Gabaygu meelo badan wax si guud u taabanayay in galbeednimada ama gaalada, gaala raacnimadu inay daw ka tuurayso Soomaaliga, qofka Soomaaliga.
Caadi ama qofka islaamkaaba dee waa hadduu qofku qof dee islaam oo diintaada haysanba haddii aad raacdo, dee meeshuu ku dambeeyo baad ku dambeynaysaa, saan bay xaqiiqatan noqonaysaa.
Kama dambaysta, hadday jirto marka laga tago si guud aragtida aad ka qabto maansadan, miyay jiraan tan ka duwan imika markaad sheegayso Soomaalidu inay gaalnimadii daw moodeen? Way jirtaa, marar badanna way dhacdaa in dadaan diinta islaamkaba haysan, laga yaabo qofku haddaan diinta islaamka haysan Uu faa'iido kuu keenayo waa halkeeda, laakiin qof diinta Islaamka haysan oo faa'iidana kuu keenin, marar badanna ay dhacday Soomaalidu inay ku daba kadsoomaan. Ma jirtaa aragti kalood ka qabto Soomaalida ama inaanay waxba qabsan iyagu marka laga tago gaalada iyo saameyntai ku leeyihiin, in iyaga qudhigoodu yihiin dad fadhida? Miyay jirtaa aragti kalood ka qabto? So Soomaalida in badan oo noo amaantay markii hore.
Wallaahi maanba amaaninkii hore qudheedu wuxuu ahaa dhaleecaan unbu qudhiisu ahaa, oo dee kii hore aynu filaya arrintaaba aynu kusoo qaadanay oo ahayd dee inaanay Soomaalidu iyagoo dhul hodan ah maanta ku noqon ay haa ay maanta yihiin dad magaranaysaa shay kasta oo qof kale uga baahan ama dal kale uga baahan ay yihiin, oo dee Soomaalida maanta inay meel Ilaahay og yahay Allaha inoo sahlan marayso, dee qof kastaba maanta waa garanaya. Marka waxa weeye waxaan leenahay Ilaahay baan leenahay.
Ilaahay baynu leenahay, way dhammaanta Ilaahay baynu leenahay. Aniga iyo Abwaan Mustafa Cabdilaahi Muuse, Abwaan Coon, oo barnaamijkeena Boosto Dareemada ku marti ahaa, intaasaynu kusoo gabagabeynaa. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij kale oo suugaaneed, waa anigoo Hodan Farxaan Xuseen, Hodan Murtiya, horyaalka warbaahinta Soomaaliyeed, Horyaal TV.